Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in uusan ogolaan doonin marnaba in la xado xoolo dadweyne. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadda Ciidda Carafo oo ugu horeyn u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed ayaa jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay oo uu diiradda ku saaray inta badan xatooyada iyo musuqmaasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay dowladdiisa suulinta xatooyada iyo musuqmaasuqa xoolaha dadweynaha, isagoo wacad ku maray in aan la isaga hari doonin xatooyo dambe. Dowladda Soomaaliya ma ogolaan doonto in dhaqaalaha yar ee gabadha ama wiilka masaakiinka ah laga soo qaaday guryo looga dhisto Turkiga iyo Nairobi. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday marna inaan ogolaanayn taasi. War ka jooga, ha garabsiinin, hana la soo safan nin tuug ah, tuugga ummadda xaday ha la safan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Soomaaliya in la ceebeyn doono qof walba oo ku dhaqaaqa xatooyo xoolo dadweyne, isagoona fariin adag u diray odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ka daba yimaada dadka lagu soo qabto kiisaska la xiriira xatooyada iyo musuqmaasuqa. Ninkii Alleh ka cabsan waayaa sharaf ma lahan, wuxuu mudan yahay ma jirto. Nin sameynayo xatooyo xaaraam ayuu ku dhacay. Maanta tuuganimada heer aan ku faanno ayay gaartay, meel lacag lagu qaadayo ninkii raadinaya waa tuug. Nin ummadda u shaqeyn rabaa haddii dadkan uu u shaqeynayo iskuullada taga ee ilmaha waxbara, subax dhan gurigaaga ha uga soo labisan sidaad u difaaci lahayd nin tuug ah oo aad dhahdo maxaa loo xiray, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya iyadoo dhowaana dowladda Soomaaliya ay xirxirtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku eedeysan xatooyo iyo musuq maasuq.